Madaxweyne, waa lasoo tababaray dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waa lasoo tababaray. Ninkii kaa horreeyay Farmaajo ayaa soo tababaray. Marka
Meel fiican ayaad ka soo gaarteen maanta.
waa inaad ku wareejiso Khaliijka lagaama ogolaanayo.
Dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badan oo
Guudaa tahay laakiin markaad ku wareejisay la dhahay.
Dhulka dhiman sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban.
Khaliij waddankeena yuu dabagedirin. Khaliij naga reeb, madaxweyne. Madaxweyne, Khaliij naga reeb.
Haddii alla yiraa, sababtoo ah xooggiina
Ciidamada lagu soo rafaaday ma rabno in laga dhigo ciidamada calooshood u shaqaystayaal ah, ma jirto.
Sidii aad hadda ka hor labadii jeer oo aan idinkugu imiday xerihiinii tababarka Eritrea aad iigu muujiseen, iigana ballan qaadeen, oo ah dalkan iyo dadkan walaalihiin iyo waalidkiin ah iyo dalkiina oo idinkuba aad ogtiin dalkan inaadan lahaynina, in ay dadkiisuna sharaf iyo karaamo kula noolaadaan, isaguna dal sharaf iyo karaamo loo adduunka laga aqbalsan yahay ou noqdo. Intaasay ahayd intaad mar walba aad ballan qaadi jirteen markaan usu imaado. Maanta tiiyoo aad xaqiijisaan ayaa la idinkaga joogaa. Waa run, dalkaasaa dalkiina ah, dowladdaas tabarta daran maanta oo laakiin dowlad ah ayaa dowladdiina ah. Waa run, askari caadi oo caalamkii iyo dalalka meelo kala jooga wuxuu u baahnaay oo dhan inaadan haysanin ama aadan heli karin, laakiin waa idinka kuwii soo saari lahaa askarigu inuu wax allaalay wuxuu u baahan yahay qalab iyo technology iyo, maxaan ku rahdaa, awood inuu haysto iyo noloshii u baahnaa intaba inuu haysto. Waxaa naga hor taagnaay nimanka cadowga ah. Waa yeelo karnay, horena waa ulahaa jirnay oo waana la garanayaayo aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo abtiyaashiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Waad ogtihiin noloshii iyo karaamadii iyo sharaftii ay ku noolaayeen ay dalka dhexdiisa ay ku lahaayeen.
Sax, been maaha taas.
Maantana intii aad ku leedihiin.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Intii aad ku leedihiin idinka iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, frontiga jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, waa ka garabkayga taagan. Taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi, waa kana bidixdayda taagan. Laba nimoon har iyo habeen aan hargalin Geeskaas iyo geeskaas iyo maxaan ku rahdaa, tuuladaas iyo buurtaas iyo, maxaan ku rahdaa, hawdkaas intaa 24 saac taagan, ayagoo janano ah, mas-uuliyiin ah, xafiisyo air condition intay iska fadhiistaan, awaamir muxuu raadi inta kor u qaad saasaa la yeela meeshooda ka dhigi karin Ayaa waxay door bideen inay inta baxaan ay muxuu ah ciidanka dhex istaagaan, frontiga ay tagaan, askariga jooga ay la joogaan.
aan jiifanin. Ilaa khayr ha siiyo. Ma dhaha waa daba ordaa.
Idinkuna inta aad joogtaan sidaas unbaa muxuu ahay noqon doonta. Anigaa baxay oo tegey frontiga iyo meeshay taagan tahay. Madaxweynea tahay, xaggee u socotahay, maxaa muxuu ahay ku dhex geliyey askarta iyo wax badanaa la yidhi. Laakiin maalintaan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas ciidan Soomaaliyeed oo guulaystay oo diyaar ah inay halkaa ka sii wadaanna guulihii diyaar u ah, inaan dhex istaago oo aan la sheekaysto oo aan la muxuu ahay qadeeyo oo aan la joogo, maalintii iigu farxadda badneeday ahayd. Ilaahay idankiis, idinkana meelaha allaalay meesha aad tagtaan sidaasaan idin daba joognaa, waa idinla joognaa, waa idin dirnay ee socda ma ahan. Waan garanayaa, aabbaan ahay, darannada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahay iska dhex galaan beledkoodii, dadkoodii u tagaan, safraan oo maxaan ku rahdaa tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan. Waa tegi doontaan Ilaahay idankiisa, degmadii oo xor ah, cabsi aanay jirin, dayaaradaa laysku qaadaayo, bas intaad raacdo muxuu ahay aad magaaladaadii iyo tuuladaadii aad si tartiib ah adoo fasaxa u tegaysid. Waayo waxaan u taaganahay inaan gaarna haddii alla yidhaah. Maanta ma haysano, diyaaradaa lagu cararayaa, baska jidka lama hubo inuu guulaysan, inuu geyniyo in kale, ma miinaa la qarxi doonto, ma dhexdaa loo istaagi doonaa, ma garanaysid. Maalin waxaasoo dhan intaan ka nimaado aad muxuu ahay xaafadaadii iyo magaaladaadii ee boqolaal kilomitr ama 1000 kilomitr ha jirte aad bas intaad u raacdo adigoo shaki aad tegaysid.
Sidii lagu noolaa Maxamed Siyaad Barre oo kale.
Waayo waxaan u taaganahay inaan soo oo aan helno haddii alla yidhaah.
Naxariistii janno Allah siiyo.
Waa bilaabatay already.
Allah siiyo naxariistii janno Maxamed Siyaad Barre.
Tagaa meelahaan baabuur lagu tegi jirnaa maanta lagu tagaa. Dalku intiisa badan maanta qaybo kabro badan oo kamida waa isu furmeen. Inta dhiman ciidankii iyo awooddii iyo xooggii caabboonaa, maxaan ku irahdaay, intaasoo dhan maanala geeyo, maanala qaado, maan maxaan ku irahdaay aan tagno dalkeenni iyo dadkeenni, maan u tagno.
Inta aad lahaydeen maanta berihii lasoo dhaafa ayay qadarneed inaad soo gaartaan, waa soo gaarteen. Hadda waxaa la rabaa in la idin mahadiyo. Dadka dhan waxay Soomaalida maanta joogto waxay aaminsan yihiin ciidankaas bes waaye, Shabaab Waa u dhamaatay.
Ilaahayow, ciidamadeena noo dhaaf.
Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina maxaa jira? Inaad ka dhabaysaan.
Ciidamadeena Allah guuleeyo, insha Allah.
Waa hubaa jidkaas
Calooshaad u shaqaystayaalna ma noqonayaan.
Oo muxuu ahaay
Wadankooda ayay soo ceshanayaan si barwaaqadiisa iyo nimcada ku jirta ay ula soo baxaan, insha Allah.
sida waaye ciidanka Markay dhaqaaqaan Shabaabku waa sii cararaan ee muxuu ahay ma suga. Berihii horaa dagaaladu ay aad u adkaayeen, laakiin hadda waa dabakac, laakiin cadowgu waa nool yahay. Haddau cararay xataa cadowgu waa nool yahay, waa joogaa, wuu soo noqonayaa berri, berri dambe wuu soo noqon karaa, dadkuu ku dhex dhuuman karaa, wax kasoo samayn karaa. Nimankaas waa wiilasheennii, waa walaalihiin, waa la qalday, nimanaa khalday, qalad u sheegay, qalad ka dhaadhiciyey. Waxaan rabnaa qaladka inay ka soo noqdaanaan rabnaa. Kuwii ka soo noqday waa soo dhoweynay, waa nala joogaan. Qaarkood ciidanka amnigay ka tirsan yihiin, qaarkood hay-adaha kale dowladday ku jiraan, qaar guryahoodii iyo ganacsi waxbay iska galeen, waa joogaan. Dembi ma laha, dalkaanaa dalkiisi ah. Kii laakiin wixii baas maskaxda loogu shubay haysto ee dadka Soomaaliya inay cadow u yihiin qabo, oo inaanay diin lahayn, inay gaalo yihiin qabo, oo in la laayaahay ay maxaanku idhahdaa janno lagu gelayo qabo, kaasi waa kaan sheegnay, waa cadow aan dhahno, waa cadow. Cadowna iska qabashuu leeyahay, muxuu ahay walaasho walaalasho iyo kaasho kaashi ma laha. Marka dhalinyaro, mar kale soo dhawaada dalkiini iyo dadkiini oo aad iyo aad idiin dhowraya, ku soo dhawaada. Ilaahay idankiis waad guulaysanaysaan, waanad guulaysateen, waad soo adkaysateen. Tababaro adag oo aan dad caadiya aanay mari karin ayaad soo marteen, waa ku adkaysateen. Waa mahadsantihiin, waana guulaysanaysaan haddii aan la yidhaah. Dowladda iyo shacabka Eritrea na garab istaagay wakti aan garab istaagga u baahnayn, xoog iyo xoolo iyo caqli badan idin geliyey, halka ujeeddo ay ka lahaayeen keliyana ay ahayday inay Soomaaliya kaalmeeyaan oo ay ka xorowdo cadowga aad iyo aad u ba'an ee dalkan iyo dadkiisa muddada dheer dullaystay.
Waa mahadsanta, waa mahadsantihiin.
Mar walba iyo meel walbo taagannahayna inaan u mahad celinno, annaan xusno magacooda ka caajisi mayna haddii aan yidhaah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, sharaf badan aad leedihiin, waan idin dhowraay.
Ilaahay
Xigmad nin abwaanahoo Soomaaliyeed uu yiriyaa jirto.